Ismaamulka Gaarisa ayaa waxaa laga dareemayay hoos u dhac xagga ganacsiga, taasoo sababtay sare u kaca sicirka. Si aynu wax uga ogaano ayaa waxaanu booqanay Suuq Mugdi. Suuq Mugdi oo ah suuqa ugu weyn ee magaalada Gaarisa ayaa waxaa ka jira suuq la'aan baahsan. Cabdulaahi Diiriye waxa uu ka mid yahay ganacsatada ka ganacsata Suuq Mugdi. Mar aynu ku booqanay meheradiisa shaqo ayaa wuxuu inooga waramay suuq xumida soo food saartay iyo sida ay u saameysay ayaga iyo macaamiishooda.
Ganacsiga waa la wadi laayahay. Nimankii beecshiraalayaasha ahaa ee annagu retailkii hoosaan nahay, nimankii kor ka keenahayay beecshirooyinka wixii waa sii qaaliyeynayaa, meeluu ka qaaliyoobahayo ma garanayno. Yartaa hadda waxba ma gadan karaan dadkii waaweeye. Dadkii xoolaha haystay ee ganacsadayaasha ahaa ee wax haystayna wayba fadhiyaan oo maxay ahayd beecshiro ma leh, waa iska fadhidaa beecshiradu, meel ay ka socotana ma garanayno. Marka iibka iyo waxaasoo dhan wuu iska hooseeya, waa eber. Meel ay bahashii iyo beesadii waddanka lacagtiisii gashayna ma garanayno.
Dhanka kale, ganacsatada ka ganacsata dahabka ayaa dhankoodu ka hadlay saameynta suuq la'aanta iyo waxyaabaha sababay.
Suuqa dahabka hadda uu hooseeya naftii, laakiin saastay, laakiin iska xabad qaad ma jiraan oo dadku iska soo xabad galaan marmar waa jirtaa. Waraan maxay ahaan jirtay markii bilaha la gaaro, ma aragtay, ee taarawan ilaa maar 15keeda yaa suuqa u fiicnaan jiray. Maxaa arkaysaa suuq maanta oo loo taare 2 mise taare 10 oo mara mise 5 la mara oo cidna soo gelaya suuqa. 2011kii national government ahayd, since 2013kii markii noqotay ee county bilaabatay mogtay cudurka ma noogala dambeynin. So markaas maxaa dhehaysaa dowladda, ma aragtay, countiga yaa ugu dhib badan waxa dhib ka keena ayaga.
Isku soo wada duubo, ganacsatada ayaa waxa ay ka fikirayaan sanada soo socoto ganacsiga ma soo hagaagi doonaa mise sidan ayuu kusii socon doonaa. Hibo Xuseen Bashiir, Kalsan TV, gobolka Waqooyi Bari, Kenya.